Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay hor fadhiyeen xubno ka mid ah guddiga gurmadka qaran ee abaaraha ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan Soomaaliya, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in abaarta dalka ka jirta ay baabi'isay badi xoolihii dadkaynu ay dhaqan jireen. Maalinta Talaadada ah ee 14-ka bishan ayuu madaxweynuhu ugu yeeray bulshada Soomaaliyeed inay isugu soo baxaan Allabari, sidoo kalena maalintaas Allah cafis la weydiisto.
Waa xaqiiqa runtii inayna haystaan abaaro aada iyo aad u xun, taasoo keentay sida la sheego aan aragnay in ay keentay macaluul keliya ma aha, cudurro, shuban biyood, maxaan ku yidhaahdaa, daacuun iyo wax la mid ah, kuwaasoo ay ku la'deen dad badan. Sidaan ognahay 60% xoolaheeni waa baaba'een. Dadkii waxay bilaabeen inay qaxaan oo ay dee magaalooyinka yimaadaan oo ay barakacaan. Dad gaaraya 6 milyan dad gaaraya runtii waxaa soo wajahay cunto yari iyo biyo la'aan yaa soo wajahay. Xaaladdu aad iyo aad iyo aad iyay runtii u xun tahay, macaluul aad u daran baa jirta. Waxaan rabaa horta inaan bogaadiyo dadkii horey hawshan usoo qabtay oo ahaa gurmadka abaaraha uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, isagoo kaashanaya culummada. Runtii hawl fiican ayay qabteen oo runtii wacyigelin ballaaran ayay sameeyeen. Waxaan rabaa inaan baaq ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo shacabka Soomaliyeed aan usoo jeediyo in aan allabari iyo roobdoon aan usoo baxno oo aan Ilaahay barino maalinta Talaadada ah ee bisha 14-ka Maarso, kadibna aan cafis Ilaahay weydiisanno, quluubteenna isu furno, Soomaaliya iscafiso, gacmahana isqabsato. Maalintaasna aan ugu yeerno maalinta allabariga aan ugu yeerno.
Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo badi dadkii ku sugnaa gobollada dalka ay bilaabeen inay soo galaan magaalooyinka, magaalada Muqdishoba ha ugu horreyse. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV.